Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeena qaybtiisa hore waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda Gaza. Qaramada Midoobay waxay sheegtay Gaza waa lagu dhimanayaa, dadku waxay u dhimanayaan gaajo, waxayna ku baaqaysaa Qaramada Midoobay in la gaarsiiyo gargaarka bani aadamnimo Gaza. Adduunku waa in arrinkaa wax uu ka qabtaa, ay leedahay Qaramada Midoobay. Dadkan gaajay u dhimanayaan, haraaday u dhimanayaan, Israa'iil waxay doontay ku samaynaysaa. War adduunkiiu wax ka qabta. Adduunkiina war lay hayaan. Shalay waa arkayseen, 25 dowladoo Ingiriiska iyo Faransiiska ku jiraan ayaa waxay ku baaqeen gargaar deg dega hala geeye, hala geeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska wuxuu lahaa tallaabooyin dheeraadaan ka qaadaynaa Israa'iil haddayse waxaan joojiya. Israa'iil waxaas ma qorto. Israa'iil hal dhegay wax ka maqashaa bes, waa marka macalinka weyn uu yidhaahdo shaqadaa qabo, hore ka qabane. Suuriya ka jooji dagaalka ah, horey ka joojinaysaa. Laakiin hadda dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin Donald Trump iyo Netanyahu labaduba reer Gaza uma naxariisanayaan. Wararka hoose iyo Trump raba dagaal in la joojiyey, dadka qaar waxay ku doodayaan, waxay leeyihin wax ka jira ma jiraan. Trump waa ninka bilaabay jixiimaan ka dhigayaa meesha, dadka waa laynayaa, hoteelaan ka dhigayaa. Markii dambena ninka yiri waa wax alla waxay Israa'iil ku samayso raalligaan ka nahay, iyagaan u daynay. Hata way ku samaysay Israa'iil. Israa'iil cid kale waxba ka maqalayso. Marka waxaan leeyahay Qaramada Midoobay waxay leedahay adduunkiyow waa kaas, annaga waa idiin sheegnay halkaa dadkaasu gaajo iyo waxay u dhimanayaan iyo haraad. Warkaas marka wuxuu ahaa kii Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha ruuxiga Islaamiga Iiraan ayaa isaguna war soo saaray. Ninka la yidhaha Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa la yidhahdaa. Aayatullaahi war weynuu kula hadlay dowladaha Islaamka, xukuumaadka, xukuumadaha Islaamka iyo madaxda Muslimiinta. Haddaba aan idintusoo jareeda la yidhaahdo Ra'yulyom waxay leedahay Khamaney wuxuu sheegay aamusnaanta ku wajahan Gaza ee ay aamusan yihiin xukuumadaha Islaamiga ah oo aanay qaadanayn mas-uuliyaddoodu waa ceeb muuqatuu dhahay. Wax ceeba waayu dhahay, ceeb. Dad muslimiinaan sheeganaynaa, alxukuumaat islaamiya, dowladihii Islaamka, madaxdii inaa iska aamustaan waa ceeb. War waxaa qaban kartaan hala qabtay, dadka ha loo gurmadule. Ninka dhahayaa waa Aayatullaahi Khamaney. Aayatullaahi Khamaney asagu wax ma galay nimanka reer Gaza, wax ma u sameeyey Gaza? Way aaminsan yihiin. Waxay leeyihin Aayatullaahi waa ninka tababarka iyo hubka iyo waxa dhan iyo isku kaana xaray waay. Markii ay naga jeesteen dowladihii kale oo Islaamka ah, nin walba uu macalinka weyn ka baqay oo madaxa laalaadiyey, Iiraana annaga nala safatay. Awlaaddii Iiraan waayo waxa haddana caawinaya awlaaddeeda yaa waa Xuuti. Xuuti yaa sameeyey? Iiraan. Waxa ilaa hadda Israa'iil nagta ku haya oo Gaza u hiilinaya Xuutiya laga haya. Marka Aayatullaahi wuxuu leeyahay ogaada, waa ceebay idinku tahay dad waaweyn oo madaxa oo dowlado Islaama sheeganaya, dadka Muslimiinta ee la gumaadayo, la gaajaysiiyey, gaaja lagu dilayo, madfac loo raaciyey, dhulkooda in la booba la rabo, laga gardaran yahay a ujeedaan, ceebay idinku tahay inaad ka aamustaan. Marka hadalkiisaasuna hadal caadiya ma aha, wuxuu ahaa hadal aada u weyn oo maaragtay uu kula hadlayay madaxda. Qodobka Gaza ku saabsan marka arrinkaasaa Gaza ilaa hadda ka jira. Dagaaladiina waataan kasoo hadalnay, arrimahana way taagan yihiin. Marka Ilaahayow dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahu ka dulqaada leen. Markan marka waxaynu u gudbaynaa qodobkeena kale ee barnaamijkan, nimankan la leeyahay Xuutiga iyo tallaabooyin ay qaadeen. Shalay subax Xuutiga waa la weeraray, waataan ogeyn. Dekadda Xudayda ayaa dhowr meel madaafiic lagu garaacay, diyaarada Israa'iila weeraray. Isla markii waatay yidhaahdeen dhegaysta.
Annaga horaan ka aarsanaynaa. Marka xalay ilaa shalay waxaa soo hadlay ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic, drones ilaa shan aan ku weerarnoo yiri, nagtaan ka saaran. Laakiin iyagu markaa waxay noo sheegeen hal drone inay ahayd, laakiin Yaxya Sariic shanuu sheegay. Saakayaa soo hartay. Saakay gantaalaa lagu weeraray iyaguna Israa'iil. Gantaalihii waa idiin sheegay. Marka waxaan idin yidhi drones-kay marka hore soo bilaabayan, kadib gantaalkiyaa ku xigaa idin yidhi. Marka baashu sidii ay aan idiin sheegayay ku dhacday. Waxaan waa qaab la maro waayo. Iiraan saasay samaysaa qolooyinkan. Marka waxaa la mashquulinayaa hanaanka difaaca gantaalaha. Waa la ogaaday Israa'iil ay haystaan, drones-ka lagu wareerinaa, kadibna alaabta jugta culus waaye, saas waaye. Marka aan idintusoo saakay wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray sheekadaas. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday dalka Yemen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxay leedahay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen gantaal ka yimid dhankaasi iyo Yeman oo kusoo socday Israa'iil. Aroornimadii saakay oo Talaado ahayd ayaana sheekadanu ay dhacday. Waxaa la sheegay siiriga digniinta inuu isqabsaday dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in la xiray hawada Israa'iil kadib markii saaruuqa Yeman uu soo gudbay oo uu soo galay hawada Israa'iil. Dhanka kale, Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta bayaan rasmi ah oo ay soo saareen oo uu akhriyey afhayeenkooda jamaacada, Jenaraal Yaxya Sariic, waxa uu sheegay ciidankooda gantaalaha inay fuliyeen howlgal militari oo markaa ay ku bartilmaameedsadeen mar kale eeraboorka Ben Gurion ee Talaabiib ku yaala. Waxa uu sheegay in weerarkaas ay u isticmaaleen gantaalka la yidhaahdo balastiga ee magaciisu ay u bixiyeen Falastiin 2. Waxa uu sheegay in ay ku guulaysteen weeraradii ay qaadeen oo markaa ay ku weerareen meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Dhanka kale, xalayto ayaa Jamaacada Ansaarullah waxay sheegeen in ilaa shan diyaaradood oo drones ah ay ku weerareen saldhigyo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana ku jiray meelaha ay weerareen eeraboorka Ben Gurion iyo Ramon iyo dekadda Iilaad. Waxaana ay sheegeen in dhammaan hadafyadaasu ay ahaayeen goobo muhiim ah oo markaa ay uga aargudayeen dhibaatada lagu hayo Gaza iyo weerarkii ay ku soo qaadeen dekadda Xudayda shalay markii ay soo weerareen. Nimankaa marka Xuutiga shaqadooda waa qabsanayaan, ayaga ma harayaan. Maray gantaal kugu soo weeraraan, maray drones kugu soo weeraraan, waa wareeriyeen. Israa'iil waa wareertay. Awal labay ahaayeen, iyaga iyo Maraykanay ahaayeen. Maraykan markii uu arkay Trump nimankan dhibkooda iyo inaan niman degdeg looga adkaan kara ahayn, waa iskala kiin heshiiyoyin. Marka wax gantaaloo laga qabanaa nimankaa male, waa soo gudbaa alaabtaas, badda casaa loo soo marsiinaa, nagtaa lagu hayaa. Marka iyaguna waxay leeyihiin waa ka hortagnay. Haddii aad ka hortagteen, majaal jawiga maxaa loo xereeyay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Waxay leeyihiin gantaalka waaba ka hortagtay, hawadaada maxaa loo xiray? Eraboorkaagii maxaa loo xiray? Gantaalkii haddaa ka hortagtay, hawadii maba soo gelinba, waa dhammaatay. Maxaa siiriga digniinta intaasoo magaalo looga qaylisiina? Marka waxay leeyihiin meeshaasu waxbaa ku qarsoon. Marka waa arkaynaa kolley wixii warara ee arrimaha kasoo kordha. Xuutigu mar walba Yaxyaa Sariic uu hadlo wuxuu sheegaa inaysan marnaba weerarada lagu qaadayo Yeman aysan joojinaynin hiilka ay u hayaan walaalahood Gaza. Inta Gaza la weerarayo annaga waxba ma joojinayno. Yeman haaf hala gubuu dhaha hadduu rabo, laakiin annaga Gaza waa difaacina, muslimiinta kale ha iska seexdaan. Marka ayagay u taallaa yiri, annaga wixii Ilaahay uu maaragtay muslimkaa inaynu caawinaa waan qabanaynaa oo na faray.